Goormaa la aasaasay Puntland?
Maantaada ayaa hadiyadan Soo ma Hadiyadan wax kugu talagashay Catoosh Technology Group.
Dalka ma joogto. Kaargo waa saaran karaa, soo ma?
Catoosh waa salaamayaa, waxay anfacaya siisay.
Xilliga Faroole joogay miyaa Titanic u degayay?
Haa.
Puntland Faroole joogay?
Haa.
Su-aashaas maada garan, waana mahadsan tahay.
Su'aalaadka jirta filmaanta baa ka daawan jirta?
Maya, waa filmaan baa ka daawan jiray.
Waa wax akhrisanaya la irabsanaya.
Absolutely, maya.
Intii waa ka anfacaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Haye, Catoosh ka war.
Catoosh waxaa leeyahay, Catoosh baa lagu hodmaa, horumar lagu gaaraya bulshada. Catoosh ha la ogaado.
Waa dhowa.
Magaca?
Axmed.
Waxaan bixinaynaa hadiyado ay Catoosh Technology ugu talagashay bulshada ciidaysa ee magaalada Garowe. Haddii aad mataqaan su-aashan ku weydiina ku guulaysatid, waxaa helaysaa hadiyad qaaliya oo qiimo badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad guulaysatid. Bal ka warran shucuurtaada?
Aad bay shucuur.
Aqoonta?
Waa guulaysanaya, aqoonta xoogaa waa isku fiicanna, aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa, sheeg shanta nebi ee ulul casmiga laysku yidhaahdo.
Waa garanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa wax ilaawo. Nebi Nuux, Nebi Muuse.
Madaxa gobolka Galgaduud, Goldogob weeyadee.
Maasha Allah, kumaad guulaysan, waa ka xumahay. Waa degmo ka tirsan Gaalkacyo. Waa kan, waa wix ciyaarka lagu ciyaarsiin jiray. Maasha Allah, inaa ku anfacayaan baan rajaynayaa. Hooy, adna u qabo walaal. Haye, ka hor shucuurtaada?
Walaa ku faraxsana.
Haye.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay garoonka Miraha Waare ee ka socoto salaada ciidda. Waxaa garabkayga taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Lugatoor. Madaxweyne, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan weydiinayna bulshada Garowe su'aalada Catoosh Technology ugu talagashay bulshada Garowe ee markaasi rabaa inay kula farxaan. Waxaan rajeynayaa inaad nagula farxid. Su'aal baan ku weydiinaynaa, hadiyadaas helaysa haddaad ka jawaabtid. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo, madaxweyne, aadna ka jawaabi doontid. Madaxweyne, su-aasha ku dira waxa weeye: sheeg goormaa la aasaasay Puntland?
August 1998.
Waa mahadsantahay madaxweyne, waxaa ku guulaysatay hadiyadda qaaliga naga guddoon, alaab muhiima ku jirta. Waa mahadsan tahay.
Waa aad iyo aad baan mawduucaas u fiican yahay, waana dhiirigelinaya weli, aad baan u dhiirigelinaya, aad muhiim wey.
Waagaga daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka ay si toosa idinkula socodsiinayaan wariyaasha kale ah anigoo Cabdiraxmaan Xayira iyo Fagandhe Cabdi Cumar. Shirkadda teknolojiyadda ama alabka sida kaamarooyinka, telefoonada nooca ugu dambeeya casriga ee iibisay Catoosh Technology Group ayaa maalinka ciidda ugu tala gashay dadka reer Garowe ee abaalmarimo kala duwan ay siinayso iyo sidoo kale su'aalaha ay ka jawaabayaan. Dhinacayga waxaa taagan Ciise Waash oo ku caana barxaddan jiife. Ciise, soo dhowo horta, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak saaxib, waa aad baan u faraxsannahay. Subaxdii u horreysay 30 maalin kadib aa shacabina ii war. Waa soo dhawaay saaxib gacali Xayir.
Catoosh Technology Group ayaa halkan dadka weynaha su'aalo kala duwan ku weydiinaysa. Su'aalahaas ka warran, su'aalahaas horta isku tihiin in lagu weydiiyo.
Yo, wallahi cilmiga iga buuxa. Waagii ugu dambeysay dadka waxay ii dhihi jireen cilmigaasaan la ahaaday intaa la eka waa ujeedaa. Haddaan ka jawaabay u malayn maayo, kalsooni waa usoo istaagay, waa u malaynaya waa ka.
Su'aal ay kugu talagashay shirkadda Catoosh Technology Group waxay ku leedahay su'aashan: sheeg waddankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraro. Diyaarad baa intay soo kacday bay dal dhan weerarda. Dalkaas maxaa is leedahay?
Wallaahi waddankii u horreeyey ee diyaarad lagu weeraro, waddankii u horreeyey diyaarad lagu weeraro, wallaahi haddaan isku dayo su'aasha niyahow, Soomaaliya amay tahay? Soomaaliya la weeraraya iyadoo aan wax bini aadan dhicin. Haa.
Waddankii ugu horreeyey Afrika weeye.
Haa, Soomaaliya weeye.
Su'aashaasi ma isku hubtaa?
Iyahow, dee waagii nala weeraraya dadba lama weerarina. Waa isku hubaa, waa isku hubaa, saas leeyahay.
Su'aashaasi waa sax, waad garatay. Shirkadda Catoosh Technology Group waxay kugu tala gashay hadiyadan qaaliga oo ay ugu tala gashay dadka kala duwan. Soo dhowow hadiyadan, fur, waxa ku jira arag ama korba ka arag. Shirkadda Catoosh Technology Groupna halkan maxaad ka leedahay maadaama ay barnaamijkan ay taabagelinaysay?
Catoosh waa salaamayaa, waxay anfacaya siisay. Aad baan u salaamayaa shirkadda Catoosh Technology Group sida dhiirigelinta.
Sida dhiirigelinta leh oo ay maaragtay dadka u dhiirigelinayso oo su'aalaha dadka looga qayb qaadanaya, aad bay u mahadsan tahay runtii.
Hadiyad ciidsiinta shirkadda Catoosh Technology Group. Waxaa garabkayga taagan hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed. Soo dhawaada horta, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye, carruurtaada waa la ciidaysaa maanta, shucuurtaada?
Wallahi aad baan u faraxsanahay.
Su'aalahan dadka weydiinaynay, haddii aad guulaysatid, su'aashaa ka jawaabtid, adiga carruurtaadaba hadiyad baa helaysaan.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, soo dhow walaal.
Waa dhowahay walaal.
Haye, ka war shucuurtaada, carruurtaada iyo xaajigaaga la ciidaysaa.
Maasha Allah, faraxsan, ku faraxsanahay inaan la ciido
Waa gartay, ciidda koowaad wada ciidaanba?
May, may.
4 sano. Ka waran, waa soo soonteen, 30 cashaa soo wadeen, nolosha iyo qaabka u wada wadeen iyo mataqarabadaadka ka hor?
Alxamdulilah, wallahi waa si wanaagsan bay ku dhamaatay. Waana ku faraxsannahay maanta inaan ciidno.
Haddii la dhaho gabadhaada maanta qof neecaya baad ku tilmaami lahaa?
Wallahi gabadha adduunka ugu qaalisan baa ku tilmaami lahaa. Wakaa. Wallahi jacayl baa isku aroosay. Wakaa. Waalidkaas keensiiyey macnaa markii dambena.
Waa gartay.
Wakaa.
Maasha Allah, carruurtaada magacyadood?
Maxamed iyo Burhaan.
Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad guulaysataan carruurtaadana. Hooya, ka war adiga?
Faraxsana.
Waa gartay.
Wakaa.
Maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Waa idiin sheegayaa su'aasha idin weydiinayaa, ku bilaabayaa xaajigaad magacaaga ku bilow.
Axmed Burhaan Xasan.
Waa yahay. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa in adiga ubadkaagaba laba hadiyadood bay helayaan haddaa su'aashaas ka jawaabtid. Soo dhawow. Su'aasha waxaa ka oranaysaa: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Taan iyo ilmaha yarkaa garanaya, waa Bardan Qaasim.
Waa gartay.
Wakaa.
Maasha Allah. Haye, waad guulaysateen. Waxay heleen carruurtaadu laba hadiyadood. Waa kan, waa wix ciyaarka lagu ciyaarsiin jiray. Maasha Allah, inaa ku anfacayaan baan rajeynayaa. Hooy, adna u qabo walaal. Haye, ka warran shucuurtaada?
Wallahi ku faraxsana.
Haye, jacaylka maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa wax wanaagsan.
Haye.
Wakaa.
Waa mahadsantahay.
Adaam.
Hay hay, jacaylka waar, jacaylka waar. Catoosh aad bay u mahadsan yihiin. Saaxiibkay Maxamed Biti waa salaamaya asna oo Catoosh ka shaqeeya, maamulaha malaynaya inuu yahay Catoosh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hadiyaddeena waa naga guddoon.
Hal mar oo fariinta jacayl ku saabsan bulshada dhiirigelisi ugu noqoto.
Wallaahi waxaan dhihi karaa jacaylku ha waaro. Haddii dhalinyaro haddii las aroosayo, jacayl ha isku aroosayo macnaha. Wakaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tabinta ciidka ugu tala gashay shirkadda Catoosh bulshada reer Garowe. Gabadhana soo dhaweyn, adeer, magaca?
Bishaare Maxamed.
Bishaaray, su'aal baan ku weydiinaynaa, haddii aad ka jawaabtid hadiyad baa helaysaa. Ka waran? Inaa ka jawaabtaan rajeynaya, soo ma? Bal ka waran aqoontaada iyo iskuulka fasal ka tahay?
Koowaad.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka rajeey aad ka jawaabtid. Su'aasha waxa waaye, sheeg ukunta yaa dhala?
Dooro.
Magac kale waa u taqaanid ma jira?
Diiq.
Mid kale?
Mid kale ma aqaan aniga.
Digaag ma taqaan?
Digaag.
Waas waa dhihi kartaa. Waa mahadsan tahay. Doora ama digaag weeye. Su'aashaasi waa ka jawaabtay, hadiyad baa heshay. Hadiyaddana xaqu heshay, iga qabso. Waa maasha Allah.
Dameerka xayawaanka loo yaqaana imise naas ayuu leeyahay? Kaamaradaa fiirinaysaa su'aashaas.
Loo yaqaano Soomaaliya. Dameerka caadiga oo la rarto meesha. Afsad afar naas.
Ma hubtaa?
Laba naas. Laba leeyahay.
Laba naas iyo afar naas mid ku go.
Maya, laba leeyahay.
Waa hubtaa?
Waa hubaa.
Waa hubtaa?
Waa hubaa, haa.
Aad waa mahadsantahay. Gabadha u sacbino. Catoosh Technology Group gabadhan waxay ugu tala gashay alaabtan. Wax ku jira annaga ma garanayno, laakiin shirkadda Catoosh Technology Group ayaa kugu tala gashay. Naga guddoon.
Waa mahadsantihiin shirkadda sida sharaf aad nooga garabgeliseen hadiyadaha aan ku guulaysateen. Waa mahadsanyihiin.
Waa hagaag, waa hagaag. Magaca?
Anas.
Anasow, haddaad mataqaanaa su'aal baa ku weydiinaya, haddaad ka jawaabtid hadiyadaasaa ku guulaysanaysa. Ka waran?
Haye.
Haye, see ka waran, magacaaga noogu bilow.
Anas Cali Axmed.
Anas, waa mahadsan tahay. Iskuulka fasal ka tahay?
Toddobaad.
Maasha Allah, nin meel sare ka gaaray baa tahay. Waxaan rajeynaya inaad su'aashan ka jawaabi doontid. Waxaa noo sheegtaa Su'aashii waxaa noo sheegtaa, sheeg magaalo madaxda gobolka Galgaduud.
Magaalo madaxa gobolka Galgaduud Galdogob weeyadee.
Maasha Allah, kumaad guulaysan, waa ka xumahay. Waa degmo ka tirsan Gaalkacyo. Waa layrka mataqaanaa aad wax ku akhrisanaysid, xaafadda ka daaranaysaa. Day remote bay leedahay, maasha Allah, markaa rabtid baad daari kartaa.
Su'aashan waxay ku leedahay imisa naas ayaa leedahay xoolaha loo yaqaano lo'da?
Lo'du waxaa leedahay afar bay leedahay.
Ma isku hubtaa?
Waa hubaa. Waxay ku kala leedahay maxay tahay? Wixii waa xoog baa ka dhigtay. Waay, afar bay leedahay, labiyo labay u kala leeyihiin.
Waa uu ka jawaabay su'aashaasi. Mid ka mid ah hadiyadaha kugu talagashay shirkadda Catoosh Technology Group ayaa halkan ka qaadanaysaa. Soo dhowow marka ugu horreysa. Waagaag, su'aashaas waad sheegtay. Soo dhowow shirkadda Catoosh Technology Groupna halkan waxaa ka leedahay?
Aad baa ugu faraxsanaa, waa soo dhaweynayaa dhalinyarta, waa saacideen halkaa ka wada degdega joojooraa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ciidda. Waan kaga soo tabinaynaa su'aalaha ay dadka reer Garowe ugu talagashay shirkadda Catoosh Technology Group. Dhinacayga waxaa taagan Good Geesay oo si weyn baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, caanuga ah. Good Geesay, soo dhowow marka ugu horreysa, ciid mubaarak.
Ciidulcaafiya walaal, waa ku dhawaa barnaamijkan, waan soo dhaweynaya.
Su'aale ayaa halkan lagu guddoonsiinayaa dadka haddii ay ka jawaabaan. Shirkadda Catoosh ayaana ugu talagashay qofkii su'aalahan diiniga iyo su'aalahan taariikhda aba iskugu jira ka jawaaba inay hadiyad kala duwan guddoonsiiso. Waxaad sheegtaa wadanka, waxaad sheegtaa xarunta Qaramada Midoobey ee halka ay ku taalo iyo dalka.
Xarunta Qaramada Midoobey xaggee ku taallaa iyo waddanka? Qaramada Midoobey meesha madaxda caalamka o dhan iskugu imaanaysa waaya.
Horta Qaramada Midoobey waxay qabato ma garanaysaa?
Qaramada Midoobey dadka isku dirtaaye, inay dadka isku dirtaan ogaay, laakiin waan soo xasuusanaya ogaade.
Meesha ay degan tahay lagaa rabaa.
Lambar ma wacan karaa? Qof ma weydiin karaa? Waay, ogaade, waan soo xasuusanayaa. Qaramada Midoobay xarunteeda ugu weyn haddaan isku dayo, Switzerland bay ku taallaa. Marka waa kaa Switzerland caasimaddeeda, caasimadda magaceeda dee waddanka haddaan kuu sheega maxay kartaa?
Hagaag, su'aashaasi waa saxday. Hadiyado kala duwan ayay kugu talagashay shirkadda Catoosh Technology Group. Weliba hadiyad waxaa lagu siinayaa halkan hadiyad jacayl. Wax lamaana horta ma leedahay?
Lamaana waa leeyahay, alxamdulilah. Haa, wax ma maqriya ani. Dee waa kaa.
Lamaantaada ayaa hadiyaddan Soo ma?
Dalka ma joogto. Haa, kaargo waa saaran karaa, soo ma?
Hadiyaddan wax kugu talagashay Catoosh Technology Group waa lamaantaada jacaylkeedii oo dhan baa kugu dhammaystiran. Halkan maxaad fariin uga diraysaa Catoosh Technology Group?
Catoosh Technology Group waxaan leeyahay thank you, saaxiibka bulshada. Catoosh dadka ku xiran baan ka mid ahay macaamiisheeda, waana bogaadinayaa bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, maadaama ay maalmaha farxadda la qaadanayso farxadda. Thank you baan leeyahay. Meesha ka soo meel wax ka qayr badan Allah idinkugu bedelo.
Waa dhowa.
Magaca?
Axmed.
Waxaan bixinaynaa hadiyado ay Catoosh Technology ugu talagashay bulshada ciidaysa ee magaalada Garowe. Haddii aad mataqaan su'aashan ku weydiina ku guulaysatid, waxaa helaysaa hadiyad qaaliya oo qiimo badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad guulaysatid. Bal ka warran shucuurtaada?
Aad bay shucuur.
Aqoonta?
Waa guulaysanaya, aqoonta xoogaa waa isku fiicanna aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa, sheeg shanta nebi ee ulul casmiga laysku yidhaahdo.
Waa garanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa wax ilaawo. Nebi Nuux, Nebi Muuse,
Labo.
Nebi Ibraahim.
Saddex.
Nebi Ciise.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa su'aal diiniyana oo mataqaan.
Magacaada noogu bilaabaya, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha dadweynaha ee ciidsiinta ee ay ugu talagashay shirkadda Catoosh Technology Group, adoo kaamirada fiirinaya. Soo dhowow marka ugu horreysa, ciid wanaagsan.
Ciid la midabo, magacaygu waa Saabiriin.
Saabri, maanta soo ciidaysatay?
Maanta wallaahi maasha Allah, farxaddii loo soo koobi karo.
Hagaag. Saabiriin, su'aal baa halkan kagu weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaa Saabiriin ay sheegtaa gobolka ugu yar gobollada Soomaaliya.
Gobolka ugu yar gobolada?
Gobolka ugu yar, haa. Wuxuu ku yaallaa, weliba aan kugu sii raaciyo, koonfurta Soomaaliya ku yaallaa gobolkaas.
Ma garanayo boo macaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidsiinta dadka Garowe ee Catoosh Technology Group. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe. Waa ku soo dhaweynaya mudane, soo dhawow.
Waa dhawaaya, aad baan ku salaamaya.
Barnaamijkan adeegaasa helaysa hadday su-aasha ka jawaabto.
Insha Allah.
Haye, bal sharaxa shucuurtaada.
Wallahi dee runtii waa ku faraxsanay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Nasiib ku tiiniyo cilmiga maadiga iyo diinigaba.
Sharaxayaa la dhahaa.
Wey.
Waxaa ka shakiyin marnaba.
Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, sheeg buurta Kilimanjaro oo ah buurta Afrika ugu dheer. Sheeg buurta Kilimanjaro oo ah buurta ugu dheer qaaradda Afrika.
Kilimanjaro wey.
Saad ku garatay?
Waa dhigtay, ma weylaawi karo waxtaa.
Maadada lagu dhigtaa?
Waxaa lagu dhigtaa juqraafiga.
Maasa tahay Catoosh, waa guulaystay sharaxayo. Catooshna waxaa kugu talagashay hadiyaddan aadka u qiimaha badan. Soo saar, nala fiiri. Kor soo saar hal mar, waan kuu sharaxayaa. Haddaad arki jirtay sariiro layr la saarsaday iyo ma maqli jirtay?
Absolutely.
Mise waa arki jirtay? Filmaanta baa ka daawan jirtay?
Maya, waa filmaan baa ka daawan jiray.
Kuwa wax akhrisanaya layr Intii waa ka anfacaysaa.
Absolutely, maya. Waa mahadsan tahay.
Haye, Catoosh ka war.
Catoosh waxaa leeyahay, Catoosh baa lagu hodmaa, horumar lagu gaaraya bulshada. Catoosh ha la ogaado.